Sharafkayga iyo mataqaanaa magacayagu waa gabdhahaas iyo nasabkooga iyo sharaftooda waan ilaalaynaa. In adeer iska deg. Nugniyarow, xaaladda iyo jawga ka waran maanta? Xaalad fara badan baa soo baxday. In adeer, warka waan ku dhaweynay in adeer.
In adeer, maya, ee hawlka shaqo kale adag baa noo taalla, walaal.
Hadal waan ku dhamaynaa in adeer.
Adoo naga raalli
Aad baan ku salaamaynaa. Iska deg in adeer.
Jabadaada.
War anigu waan sii degayaa, reer Awdal waan degayaa. Hal eray ma idhaahdaa?
Iska deg in adeer, iska deg in adeer. Hadal waan ku dhameeyey in adeer.
Waad mahadsantahay
Gabadh meel ay ka hadashay kama daba hadalnay.
Ma shaqada ba wallahi noo taalla, walaal, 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 walaal. Walaal, ciidamaan isku xidhaynaa, hawlaan isku hawlaan yagaan isku xidhanaa.
May, haddaan fahmay meeshaad cana ku ogtihiin.
Waarniyahow, ee caana ku ogtiin baad jeedaa, cirkaasaanu tegnay. Iska deg adeero. Tashanay annagu waxbaa nagu daba daalinay.
Walaal, walaal, hadday qaraanaato adaa qaxa yaqaana.
Wada
Naga raalli, adaa qaxa yaqaana hadday
Naseexa shidhaw rag annagaa hadlayna inaad naseexa mu noo gal, annagaa hadlayna inaad waxaa kuu sheegay
Hadday qaraanaato adaa Itoobiya u qax yaqaana.
Etoobiyada annaga ma kaga horreynay. Raggii birta cunaya baa kaga horreeyay. Waa nigniyarow, xaaladda iyo jawga iyo cimiladu maanta way isbedeshay, saadaal fara badanna way soo socotaa. Runtii xogo fara badna way soo baxayaanoo maanta dee hawl wanaagsan bay raggii Jibraaci sameeyeen. Dee Gabuursina waxaa leeyahay, dee ha isgarab istaaga ilma adeerayaal. Maanta garab baa loo baahan yahay in tolkii maanta la garab istaago oo waxaan ku dhahay maal iyo naf intaba la duldhigo. Ilma adeerayaalo maanta inoogu dhowdahay. Anigu diyaar baan ahay maal iyo naf intaba inaadeer.
Bislow, Bislow, waxaan u baahannahay keliya. Soomaalida waxay tiraa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. 33 sannadood bay ceebi wejigeenna saarayd. 33 sannadood baynu nasabkeenna iyo magaceenna iyo sharafteennaba iibsannay. Gunnimada aynu maanta ina haysata lacag baynu siinay, dhaqaala inagaga baxay, cashuur baynu ku bixinay. Laynama qasbinoo xabad laynaguma qabsan, laakiinse adeeradan iyaa inoo dooray, innaguna dhaqaalaynu ku bixinay, waanan ka diiri weyne. Maanta markaa hawshaa ay Jibraacin dhaqaaqeen, Jibraacin rag buu u diray jiidda hore. Maanta waxaynu u baahannahay walaalaheen Bahabar Cabdallo. Waxaan ku aqaanaa anigu niman aan godobtooda ka seexan. Nimankaa walaalaheena Jibraacin ee baxay garab istaag bay u baahan yihiin.
Sayid.
Bahabar Cabdallo markay diyaar garoobayso ay soo baxayso inay Cagaar Weyne soo marto, meeshaasi waxaa jooga rag awalba diyaar ahaa oo had iyo jeer lahaa, warma dagaal aanu Gadabuursi ku jirin baadna gelinaysaa lahaa. Kaldheeriya Bahar Cabdallada oo socdaa inay halkaa ka soo dhadhacaan baan anu rabaa.
Iyo cilmi
Oy garab istaagaan, oy garab istaagaan Jibraacin. Toolka kale Gadabuursina way idin raacayaan. Milyanis dhallinyara oo dabnaha cunaya oy adeeradood katiinadeeyeen oy garbaduubeen baa inoo jooga. Gumaciya rasaas naguma geyn gaala raacyadu yee abtirsiinta niman soo galaa noo gadaal xidhay. Waryaa, ceebtii 30 jirsatay, waxaan joognaa taymkii iyo wakhtigii iyo saacaddii aynu meydhi lahayn baan joognaa. Ka qurba joog ahaanna waxaa lanaga rabaa garab istaag dhaqaale, garab istaag dhaqaale ayaa lanaga rabaa. Maxaad war haysaa xaggii Bahabar Cabdallo? Maxaa ka diyaara? Abaabul ma jira? Soo dhowo.
Waxa weeye Dhulka
Cabdillah, ma joogtaa? Ha.
Ayaan hadlay intaa ninkaas waxbuu ku maqan yahaan u malaynayaa.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Hadda lagu maqlaya.
Waay hadal.
Wana codka igu soo laalaabanaya miya? Codka igu soo laalaabanaya.
Aniga
Waan degi, sug, waan degi, waan malaynayaa. Hadda lay maqlaya waan malaynaya. War waa lay maqlaa soo maaha tolka? War aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad weyn. War ilma adeerayaal, siduu ninkaasi sheegay weeye, Nugniyeer 30 iyo intaasoo sano maanta magaceena iyo sumcaddeena iyo sharafkeena iyo karaamadeenaba maanta ay cid walba ay ka sheekaynayso oy cidna ka hadlayn oo maanta yacni Soomaalidii inala yaaban tahay. Absolutely, maanta jabhadda Jibraacin maanta ay ku dhawaaqeen ee maanta buurta gashay ee keynta gashay, absolutely annaga ka Bahabar Cabdallaahaan diyaar baanu lanahay, waanu garab taagannahay. Dhaqdhaqaaqyo fara badan oo Bahabar Cabdalla wadaa jira.
Ma fiicna inaan halkan intaan tolka xogahooga halkan inaan kasoo bandhiga, ma fiicne, laakiin waxa lagu guda jiraa uun welibana raggii Ceeli Makaahiil ee waxaan ku leeyahay dee aabbahood talin jiray, raggiina way soo socdaan, waa laysla wada socdaa. Celi Makaahiil, Bahabar Cabdallo wada socdaa. Dee adeere, waxaan 5 daqiiqo ku qaadan mayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo socdaan. Ma rabin inaan ka hor dhaco, ma rabin in codadka meelo kale la geeyo, la duubo. Waa arrin sira, waa arrin la rabo in beritooda lagu waaberiisto. Ma fahantay inaadeer Nugniyarow? Marka inaadeer xogaha fara badana soo socda anagaan ogahay inay soo dhow yihiin raggii Bahabar Cabdalla iyo Celi Makaahiil ba anigaa si xogta igu soo gaadha runta aaminsanahay inaadeer. Ma fahantay? Hawshaana insha Allahu tacaala way dhici doontaa inaadeer. Waanu garab taagannahay heel iyo hoo mar walba. Anagu tolkayga waxaanu jecelnahay inaan kaalin weyn aan ka qaadano. Raggii reer Nuur baan u baahannahay, raggii kale waxaan u baahannahay Jibriil Yunus baan u baahannahay, raggii kale waxaan u baahannahay hadduu Ilaahay kuray Maxamed Xasaan u baahannahay. War cid walba maanta Gadabuursi in las garab istaago, jabhadda la garab istaago 90% aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaadeer. Ma fahantay? Marka inaadeer ku soco inaadeer, shaqeyr baan ku jiraa, muurkaan ku galayaa caawa. Taas mooyaane tu kale kama hadlayna inaadeer. Caawa madaxaana furan inaad ku soo dhawow.
Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ee ba'ru daqiiqdiya haddaa BM lagu raadin.
Cusleeyow soo gal Dumaashi soo galo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya.
Cusleeyaha hadalkaa la siiya, cusleeyaha hadalkaa la
Soo dhawow. Nasteexa horta ma hadashay? Nasteexa markii waa la boobay. Nasteexa ma hadashay?
Anigaa lay boobay dhammaantood baan iyo cusleeyana boobeen oo ka soo horay.
Ku socay. Ku socon Xanaane, ku socay.
Cusleeyo u hadal, cusleeyo u hadal, cusleeyo u hadal. Way hadashay.
Shaashada garaaca fadlan, shaashada inoo garaaca.
Anaa hadlayo oo yar hadli mar hore. Mar hore waan hadlaa anagu iyo waan ku yar celinayaa.
Shaashada inoo garaaca.
Waxa weeye maanta hadday bilaamato oo waxa weeye Jibraacin maanta ay bilaabaan, qasab bay ku tahay Boorama inaan lagu kala tago. Mar haddii lagu kala dhaqaaqo xabad bilaamatana, waxa weye nin walba qasab bay ku ahaanaysaa. Reer walba meeshiisa fadhiyaba kulaylkaa gaadhaya. Mar horeba Gadabursigu wuxuu rabay inuu reer ay bilaabaan. Maanta hadday Jibraacinku bilaabayaan, waxaanu leenahay kusoo dhawaadaanu leenahay. Looma baahno Bahabar Cabdalle, waxa ka adagba dadkan meesha degan baa ka adag. Raggii awal la dagaaltami jiray ayaa dagaalka ka bilaabaya. Gadabuursi wuxuu baahnaa inay cid u bilowdo. Maanta hadday Jibraacin bilaabeen, dee guusha Jibraacin baa qaadayaan leenahay anugu. Marka waxa weeye wax walba way dhaqaaqaysaa, wax walba saacad bay leedahay. Saacaddan maanta ah wax badan baa isa soo bedilaya, wax badan bay dadkan arkeen, dhibaatooyin badan bay arkeen. Laakiinse odayaashii shalay toole nabadda ka shaqaynayey ee nabadda lagu addoonsanayay ka shaqaynayey, maanta qaar baa nool oo Boorama jooga oo ka lacagaystay oo milyaneer ka noqday oraya. Annaga og waxa weeye waxa dagaalka diidana waa dadkaa ka lacagaysta weeye. Dhibaataduna waxay haysataa hooyada masaakiinta ah, wiilkaa yaree maad aragtay jaamacadda laga bixiyey, uu meel maad aragtay u shaqo taga haysan, aabbihiiyo isna maad aragtay meel u shaqo taga haysan. Dumarkii baa la dhibaateeyey oo cadceedda fadhiya oo maad aragtay odaygii iyo kii yaraaba u shaqaynaya. Waa dhibta ka taala Boorama weeye. Dadka caynkaasi maanta haddii loo bilaabo 100 qof u bilaabaan, wallaahi nin walba qorigiisuu kala soo baxaya. Isaaqna markuu dagaalka ka sii baxaya meesha, dee dad badan buu leenaya. Raggani cadhay cadhay Gadabursiga u baktiisayn ah, yaana la moodin afarta qof ee la dhigay Boorame inay ayar kaa baxayaan, dad bay sii laynayaan. Waa inaad diyaar loo noqdo wey.
Inay laayaan dambay inoogu jirta inaad dambay inoogu jirta, way kicinayaan dadkeenna inay laayaan dambay inoogu jirta.
Khasab bay noqonaysaaba maanta Jibraacin waxaan leeyahay Aan noqonina kuwii hore ee baxay ee intay meelaha laba cisho ka hadleen loo yeedha jaad la siiyey ee maad aragtay markii dambena suuqa Boorame maad aragtay doqon ma waayey meelaha dadka kala jahbad baan haan jiray odhan jiray.
Shaashada garaaca fadlan.
War waxa weeye wiilkoogii baa xidhan, doqonnimaa lagu haystaa, waxa weeye kibir baa lagu haystaa. Maanta waxa weeye Sacad Muusaha Boorama imanaya ee xisbiga Wadani la socda, waxa weeye a kala hadhaan, a kala hadhaan.
Qoryaha ha qaataan, ha soo dhex galaan.
Cusleeyo, cusleeyo, halkana ku sheegina kor uga baxin adeer waxaa ka hadli.
Wax walba waa kala hadhaan.
Way u qorshaysan yihiin, may waxaas way u qorshaysan tahay, ka daa, kor uga bax.
Waxa weeye markaa waxaan odhanayaa, war maanta nin walba ninkiisa xoog ha ku soo saarto. Nin walba ninkiisa maanta xoog ha ku soo saarto. Afartan oday ee carruurtoodu dharagtay ee maad aragtay garabka cunaya ay qaarna laxooxda ku qadaynayaan. Waar meeshan uqubaa taala waryaha. Lacagta Boorama cashuurta ugu badan Gadabuursi baa ka dhargay. Ina Isaaq baa la siiyaa. Bal ka war, uma daynayaan dadkoogu, may odhan war bal xitaa dadkan iskoolo iyo dakhtaro iyo dumarkan meel ay wax ku dhalaan aan ugu dhisnay, may odhan, may odhan. Intay ka dhargaan ayay ku cunaan, ay madarada ka dhistaan, inta kalena Isaaq bay gacanta kaga geliyaan. War waxa ka daran Isaaqa ka daran, kaasaa ka daran ee odaynimada kuu sheeganaya, ee aqilka kuu sheeganaya, ee haddana wuxuu intuu ka dhargay inta kalena Isaaq siinaya, ummadiisii wax ugu qabanayn. War bal isagu waxaa cuno.
Nacaladii dushiisa ha ahaato, nacaladii dushiisa ha ku dhacdo.
Dee way badan yihiin. Markaasaa lagu odhanaya, war waa kii miskiidka ka eedaamayay, waxa weeye waa kii maad aragtay wax haystay. Intuba ma ogola inuu dagaal ka dhaco. Ka raashinka keenaa Isaaq buu kasii qaataa. Hargeysa intuu tago ay Isaaqu soo dejiyaan ayuu ka qaataa, u idhaahaa wax iga rid, tolkay baan dul saaranayaa, inta kale iga rid buu odhanayaa. Balka war waa loo diiday, isagu wuxuu soo dejistaa loo diiday. Waar Jabuuti iyo Berberaba reerka wax ka soo dejistaa waa Ciise iyo Isaaq wey.